Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta muuqaal gaaran hadda iskula falanqeyn doonaa dhanka iyo waxbarashada online-ka ama e-learning. Weliba su-aalooyin aan isku weydiin doonaa, idinka jawaabihiin waxaad iigu soo gudbin doontaan qaybta faallada ama commentiska. Su-aalahaas marka horena hadda anigu ka aragti ahaanteydii hadda idinkaga jawaabi doonaa. Su-aalaha waxay noqon doonaan: online wax ma laga baran karaa? Hadda jawaabta waa idin siin doonaa. Si gaara markaan anigu su-aalahan aan ka jawaabayn, hadda nafteydii aan ku salayn doonaa wixii aan ka bartay iyo qaabkaan u bartay iyo inta ay igu qaadatay iyo waxaas oo dhanba hadda ciwaankan aan ku wada arki doonaa insha Allah. Su-aasha labaad oon isweydiinayna waxa waaye: maxaa sababa hadda macalimiinta casharada soo gudbiya in janaaladooda aanan la xiiseynin, halka kuwa kale maalinkii inta daawata la ogyahay, ama challenge ha soo gudbiyaan ama waxyaalo kaloo aan micno lahayn ha soo gudbiyaane? Su-aasha saddexaad aan isweydiinayna waxa waaye: maxaa sababa in macalimiinta casharada soo gudbiya ay dhaqso caajisaan? Macnaha dhowr channel laga yaaba aad taqaanid oo casharo soo gudbin jiray, hadda aanan waxba lagu soo gudbinin, halka channelada kale oo hadda madadaalada iyo waxyaalaha soo gudbiya ay joogto noqdaan oo dhowr sano ay jiraan oo weliba ay sii socdaan oo active ay yihiin, maalin walba wax lasoo dhigo, halka kuwa casharadana hataa muddo kadib hadda la iska dhaafa? Sababta hataa in aan iskula falanqeyno, adna aragtidaada qaybta commentiga inagula wadaagi doontaa. Su-aasha afraad oo aan isweydiin doonaa waxay tahay: koorsooyinka lacagta ah iyo kuwa freega ah, keebaa fiican? Marka afartaa su-aalood aan isweydiin doonaa, jawaabahooda adiga waad nagala qayb qaadan kartaa oo hadda qaybta faallada fariinta aad reebtid, laga yaabaa ardayda kaloo dambe xataa in hadda ay iyagana concept ay u noqoto, sida muuqaalkayga ay u daawadeen oo kale fariintaada inay u aqriyaan oo iyagana hadda faa'iida ay ugu noqoto. Marka afartaa su-aal jawaabahooda mid mid aan iskula meel dhigno. Ugu horeyn su-aasha koowaad oo ah hadda online wax ma laga baran karaa? Maanta muuqaalkeeni oo dhan hadda wuxuu ku saabsan yahay e-learning ama waxbarashada online-ka ah, electronic learning. Su-aasha ugu horeysa haddaan ka jawaabo oo ah online wax ma laga baran karaa, waa laga baran karaa, oo anigan kula hadlaayo iyo waxa aan channelka kusoo gudbiyaba online aan ka bartay. Marka adiga lasad ahaantaada laga yaaba xataa inaad online waxyaalo kale aad ku baratay iyo dad ku bartayna aad taqaanid. Marka ani weli xilli fog xataa maaha, muuqaalada inta dambe inaan horey ugu sheegaya umalayna kolley inaad ilaa muuqaalada dhammaadka daawataan ama in kale ma ogi, laakiin ani goor dhow lebay ahayd xilliga aan bilaabayo, waa hataa waagi coronaha uu sii bilaabanayo. Waxaan aad u jeedid oo aan soo gudbinayo o dhan xilli hore iyo hataa 10 sano experiencegeedaan leeyahay. Waxaas hadda maku dhahay. Ani waxaan bilaabay 2019-ka dhammaad ah, 2019-ka oo dhammaad ah waa Photoshopka wixii ugu horreeyay aan bilaabayna Photoshop uu ahaa, online aan hadda ku bilaabay. Weliba resultiga iyo halka aan ka bartayna waan kuu sheegi doonaa. Kolley gaalana idinma tilmaamayay, anigu cidda aan ka bartay Soomaali waaye. Dadka badanaa marka ay wax soo gudbinayaan, dadka kaloo walaalahooda Soomaalida ah in ay farta ku fiiqaan ma jeclo. Automatic waxay u xawilayaan hadda wixii ay barteen, wixii ay fahmeen, wixii ay kororsadeen, channelo kale oo ajaaniib iyo wixii hadda usii xawilayaan. Ma ogi hadda dadka isleeyihiin kolley hadda xagga wax ma ka fahmi doonaane, adiga un ha kugu xirnaadaano oo hadda qof kaloo Soomaali ha u tilmaamina isleeyihiin umalayna malahaygii waaye. Laakiin sida xaqiiqda Soomaalida inta badan marka ay hadlayaan ama interview ama dadka xoogo yar madax kor soo qaadqaaday oo channelada leh markii la wareysto, hadda maxaad channelada xiiseysaa iyo wix marka la dhaho, qof Soomaali sheegaya ma arkaysa. Laakiin anigu halka aan ka bartay oo weliba si saxda aan ooga bartay. Marka almuhim hadda muhiimadda waxay tahay in koorsooyinka aan soo gudbiyo, gaar ahaan hadda graphic designka aan online ka bartay, weliba mar dhow aan bartay, xilligii coronaha uu bilaabanayna aan bartay. Waxaan ka bartay haddaan idin tusi doonaa Haldoor Academy. Inaad maqasheena macquula. Haldoor Academy aan ka bartay oo xilligii aan bilaabay waxay ahaayeen September meelahaas ay ahayd, oo weliba 2019-ka. Keliya waxay igu qaadatay hadda inaan barto ama si fiican aan u barto ugu yaraan adiga 2 bilood camal bes, 2 bilood keliya igu qaadatay. Alxamdulilah, meel aad u wanaagsan oo hadda waxbarasho fiicanna ay ka jirtay ahayd, oo markii horena hadda social media len ku arkay, anigoo Facebook iyo wax iskasii dhexmamaraya len ku arkay activityyada ardayda ay soo gudbinayeen wixii aan hadda aad ugu qancay. Kadib hadda waan weydiistay hadda qaabka wax u bixiyaan. Weliba koorsooyinka hadda lacag ay ahaayeen oo qaab lacag ay hadda ku bixinayeen. Waan iska diiwaangeliyey. Marka Kolley lacag aad u badanna ma ahayn oo lacag iska koobanay ahaayeen. Marka meeshaasaan isaga diiwaangeliyey oo hadda meeshaas hadda koorsadii iyo wixii aan ka bilaabay oo Haldoor Academy waaye. Ardayda inta badan magac ahaan iyo muuqaal ahaan inaysan ii aqoonina macquul ah. Hadda qofka casharka idiin soo gudbiya waa kana, magacna Cabdimajiid Cabdiqaadir waaye. Qofka casharka idiin soo gudbiyo waa kana muuqiisii. Intii aanan aqoonin kolley 100% inaysan aqoonin aan umalaynaa. Waa hadda 100%, sababtoo inta magaca taqaanaba hadda 10% xataa aanan dhamayn. Waa kana qofkan waaye qofka casharka idiin soo gudbiyo. Marka koorsadaa waxay inoo dhammaatay December, meelahaasay inoo dhammaatay oo 2 bil keliyay soconaysay. 2 bil kadib hadda macnaha activity-ga iyo hadda qaabka aan ku bartayna hadda waan idin wadaahe. 2 bil kadib koorsadii way inoo dhammaatay, waxaana loo diray final project. Hadda waa waxa aan ardayda qaybta, maxaa la dhihi jiray, aan u diray challenge-ga. Weliba challenge-ga intaan u diray, inta markaa la ii diray, inta challenge-ga aan u diray ka badan. Challenge-gaasna insha Allah natiijadiisi waa idin la wadaagi doonaa. Natiijo fiican oo aad u qurux badan waaye, waadna arki doontaan insha Allah. Weliba hadda gabdho badanna ay ka qayb qaadanayaan. Xaqiiqatan gabdho badan aan activity-yadoodii ma arki jirin, laakiin challenge-ga marka aan bilaabay gabdho badana hadda ku arkay oo ka dhex muuqda meesha. Ilaa iyo 30 arday oo active oo si fiican ooga qayb qaadanayana hadda challenge-gaas ku jiro. Challenge-ga iyo xilliga aan baahinayna hadda channelka waad ka arki kartaan oo goor hore aan baahinay oo challenge-ga mar hore waxaan baahinay uu ahaa. Marka meeshaasaad hadda ka arki doontaan. Intaan challenge-ga iyo wuxuu u yahay aan fahamsanayn, challenge graphic design aan qabanayni. Qaabkan aniga hadda wax idinku baro waa hadda qaabka wax la iigu soo baray, weliba si dhaqsiyaha aan ku bartay. Ardayda inta ila fahantay oo hadda juhdi iyo dadaal bixisa, ardayda fahantay qaabkan wax usoo gudbiyana ooga jawaab celiya, macnaha waxyaalaha aan idin dirana hadda kasoo jawaab celiya, waa arday active ah. Xaqiiqatan bahashan waxay u baahan tahay farakuhaynay u baahan tahay. Bil kadib, maadaama December ay noo dhamaatay, January challenge aan ku jirnay oo hadda project yaa la difaacanayay. Febraayo 3deedii, January dhammaadkeeda natiijadaa soo baxday. Febraayo 3deedii waa kana hadda macalinkii soo publish gareeyey ardayda iyo siday hadda activity ahaan ay u kala ficnaayeen. Number one cidda ka muuqata hadda waa ujeedaa. Koley magaca ma ku qoray, intuu ku qoran yahay magaca qaybtan madowga waaye. Qofkan isla anigii le waaye, Cabdimajiid Cabdiqaadir, number one winnerka. Macalinku wuxuu ku ficnaa ardayda, wuxuu ku dhiirigelin jiray ardaygii kaalinta koowaad gala, maxaa la dhihi jiray, wuxuu siin jiray course kaloo bilaasha. Xaqiiqatan ardayda ka qayb qaadanayay qaar hadda hore usoo maray ama usoo arkaya ku jiray, laakiin aniga marna ima bilaabnayn graphic design. Marka aan bilaabayaan kaala hadlaa, ima bilaabnayn, xitaa toolska sida loo isticmaalayo ma aqoonin. Haddana sidaa oo ay tahay, 2 bil gudahooda waxaad ujeedaa arday ilaa iyo 30 iyo ka badan aan ahayn. Telegram aan ku qaadanayni. Winnerka cidda hadda noqotay waa kana, isla macalinkii waaye. Anima soo dhigin, Haldoor Academy. Goorta lasoo dhigayna fiiri, February 3deedii 2020-ka. Sababtaan idin tusaayo wax kale ma waxaan in la bara kara si xaqiiqa itus itaabsiiya. Ilan casharadaba waxaan usoo gudbinaa qaab itus itaabsiiya. Marka aan kan hadda kuu sheegayana, ma lagu baran karaa ha ama may, ma isweydiineen. Waxaan ka doodayna ma waa waxaan ku tusaayo. Okay, winnerka waaye. Maxaan ku guuleystay? Illustrator aan si free hadda ugu guuleystay. Illustrator mar alla markaan si free ugu guuleystay, asnaa ilaa iyo dhowr bilay socotay, 3 bil uu ahaa qorshaha. 3 bil kadib waan dhameynay. Ardayda waxaa laga rabaa maalinkii casharaa la siin doonaa in practiceka ay dib usoo celiyaan. Ani waa sababtan group idinkugu sameeyey, inaad practiceka dib iigu soo celisaan waxaanaad soo qabateen. Dadaa laga yaaba inay u arkaan hadda macalinka inuu daawasho ku raadinayo, macnaha practiceka keena iyo muuqaalkiisa in la daawado oo kale. Maya, wixii aad soo qabatay dib iigu soo celi. Ani waqtigaan bixiyey, juhdigaa iga soo baxay, juhdiga aan soo bixiyey aan kaa arko. Muhiimadda intaas waa practiceka dib intuu soo celisid. Practicekii dibaa loo celin jiray. Mar alla markii practiceka dib loo celiyo, al ulti markii la dhammaynayo, sida buug difaacasho camal, waa qaabkan kusoo bartay. Hadda ardayda challenge-ga hadda qaybtaas maraayo, buug difaacasho oo kale, ardayga ciwaanu la imaana, Ciwaankaas wuxuu kasoo diyaarinaa full project companygaas wax walba u baahan karo oo dhan meeshaas uu kasoo diyaarinaa. Falsafadda iyo hadda nidaamkan casharada u bixiyana waa halkan kasoo miinguuriyey oo Haldoor Academy. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa. Kan waa hadda qofka casharka idin soo jeediyo, kanna waa isla asagii, kanna waa isla asagii. Marka sidoo kale Illustratorkiyaan bilaabnay. Illustrator mar alla markaan bilaabnay, iyaduna xaggay ku dambeysay? Maadaama hadda coursekan Photoshop markaan iska diiwaangeliy, ilan Photoshop marka ugu horeysa waa mogtahay, waa iska diiwaangeli, lacagaan bixiyey, laakiin Illustratorka si free aan ku helay, maadaama winnerska aan ka mid noqday, labada arday ugu sarreysa, weliba kaalinta koowaad aan kusoo baxay. Maxaa dhiman? Illustratorka. Illustratorka asagana natiijadiisii ila fiiriya, waa kanaa. Maxaa ujeedaa markaan hadda magaciiyu caadi usoo qoray ustaadka, intana waa uga jeedaa, waa kana Cabdimajiid Cabdiqaadir, guuleystaha koowaad. Isla Illustratorkana isla anigayaan kaalinta koowaad ka. Photoshop iyo Illustrator marka aan bilaabay way kala duwan tahay. Photoshop markaas xoogo editing iyo aan isku dadayi jiro, walow geesaha waxba aan ku reereebay, laakiin Illustrator maalinta aan bilaaba weligay Illustrator computerkaygana kuma shubanin, mana soo furin. Taas waa u dhaaran karaa maalinka aan bilaabay. Haddana koorsadii aan bilaabay winnerka koowaad anigaa noqday. Sababtu maxay tahay? Keliya waxaan samayn jiray macalinka inta uu ii diray isla maalinkaas inaan qabtaan isku dayi jiray. Waxaan joogtayna u baahan yihiin ilaa qabsi bes. Xaqiiqatan Illustratorka maalinta aan bilaabayay aa ugu horreysay inaan hadda computerkayga ku shubo. Ka hor weligay kuma shubin, mana isticmaalin, sababtoo ah inta ka horreysay hadda qab Photoshop xataa si fiican u fahansan ma ahayn. Marka Illustratorna hadda baabkiisi maba geli karinbo. Photoshopkii aan dhameeyey, Illustrator aan ku xigsaday. Photoshopkiina kaalinta koowaad hadda qof kusoo baxay aan ahaa, Illustratorkana qof kaalinta koowaad kusoo baxay. Anima soo dhigin, fiiri, still Haldoora soo dhigtay. Xilliga lasoo dhigayna fiiri, hadda ma aha, shalina ma aha, December 2deedii 2020. Hana isdhihin wax mock up lasoo geliyey waaye. Waa kana linkiga caadi internetkan ku jira, Facebook slash search, qaybta searchiga hadda aan ka raadiyey kadib Haldoor Academy. Haddii toos Haldoor Academy aad u gashid, taariikhdan hadda aan ku sheegayn waa ku tilmaamay, gudaha aad usii gashid waa ogaan doontaa. Markaana maxaan ku guuleystay? Marka macalinka macalin aad u fiican uu ahaa, Ilaahay hadda kheyr ha siiye, ardaydana dhiirigelin jiray. Mar alla markii hadda waajibaadkooda kasoo baxaan hadda feedback ka bixin jiray. Sidoo kalena markii ay course-ka dhammeeyaanna, koorsada intaysan bilaabinin kahor u sheegi jiray ardaygii hadda kaalinta koowaad kusoo baxo in hadda u mutaysan doono course kaloo free ah, asagoo og inuu hore course free ii siiyey, haddana mar kale uu course free siiyey oo ah Premiere Pro. Ardayga midkuu rabo dooran karay, an waxaan doortay Premiere Pro bay ahaayeen. Marka koorsada Premiere Pro haddana free la ii siiyey. Kadib macalinka hadda wuxuu u wareegay hadda qayb oo website ah, onlinekii caadiga oo Telegramkii ugu joojiyey. Hadduusan joojin lahaynna hadda iyadana natiijadeedii halkan waa ka arki lahaydeen. Website marka waxa waaye asaga qofka userka asagaa soo galaa, cid controleysa ma lahan. Marka muhiimadda waxay tahay inaad online wax ku baran kartid, dadaal kaliya lagaa rabo, weliba wax ziyaado lagaama rabo. Macalinka maanta cashar hadduu ku siiyo, in hadda casharkaas aad qaadatay indhaha keliya aadan ka daabanin oo aad feedback kasoo bixin kartid. Tusaale kale, aniga casharka ugu horeyna loo diray assignmentiga isla markii hore kama shaqaynin, sababtoo waxaan isdhahayay waxna way fudud yihiin. Wuxuu ahaa hadda inaan idin tusaan rajaynaa. Assignmentigaas uu ahaa midka ugu horeyna loo diray. Marka hore markaan arkay dee Arbaca miya inta lasoo dhigaa umalayna, Khamiis iyo Jimcaan firaaqa haysani, maba ka shaqayninba. Sabtiyay ku ekeed, deadline uu lahaa. Mar alle markii Sabti boobsii isdhahay, wixii sidaa moodaya maba noqoninbo, cirkaasay ila noqdeen, se u ila adkaadeen leh. Marka hore waa yasahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey cashar walboo lasoo dhigo isla xilligaa inaan hadda ka shaqeeyo aan isku dayay, sababtoo marka hore waxaan isdhahay waxaan aad qaadanaysa basica camal, saa hadda adigu uga caajiso sidaan uga caajisi jiray. Waa fudud yihiin saan waaye, inta daawado waa iska sii socon jiray. Kadib toos cashar walba marka lasoo dhigay isla markaasaan ka shaqayn jiray, waa ka shaqayn jiray, waa ka shaqayn jiray, waa ka shaqayn jiray, waa u gudbin jiray. Hadhow marka aan dhammaynaynana final project yaana loo diri jiray. Magaca inta soo qabsatid, projectigaaga aad difaacatid. Projectigaygii ugu horreey aan difaacday muxuu ahaa? Samwada Design uu ahaa. Logodaas aan maalinkaas suubiyey muddaan kusoo shaqaynayay intaanan academy u guurin ka hor, oo logoda noocan aysan isku bedelin ka hor, Samwada Design aan ku shaqaynaya. Ardaydii ila soo bilaawday way taqaanaa.
Logodaaseti iyo hadda color brandigaas muddaan kusoo shaqaynayay, waana waxay iska ahaayeen projectigaygii ugu horeeyey oo hadda si iskii aan usoo alifay, xataa si fiican aanan looga fikirin, qof bilowna iska ahaa. Saasoo ay tahay waa isticmaalay oo wax aan hadda isticmaalay oo aan ku shaqeeyey noqdeen Samwada Design. Inkastoo hadda academy usoo guurinay sanad ka hor, laakiin Samwada Design shaqa toosaan ku shaqeeyay xataa oo arday in hadda isi diiwaangeliyaan oo aan sii baro oo Telegramka aan ku qaadano cashara, sidaasay ahaayeen. Okay, anuu 2019-ka dhammaadkeedii aan hadda barashadii bilaabay. 2020-ka January anaa xiisa bixinaya. Xitaa Illustrator ma bilaabin markaas, Illustrator xataa ma bilaabin, anaa xiisa bixinaya. Sababtu wax kale maaha, intii markaas aan sii baranaya si fiican ugu dadaalay. Adiga marka haddaad ku dadaashid, casharka maanta lagu siiyo aadan dhayalsanin, xitaa hadduu basic yahay aad practice garaysid, hadduu fudud yahay xataa aad practice garaysid, isku daydid, alultim waxaan hubaa oo aan hubaa waxaan waqti yar inaad ku baran doontid, sidaan anigaba ugu bartay. Anigu hadda itusi taabsiiwa waa ku tusi wax goortaan bilaabay iyo hadda stepyada aan maray. Inaanan hore u baraninna waa kuu sheegay, oo macnaha maalinkaas ay igu wada horreeyeen si gaara Illustratorka ilan Photoshop mar aan ku shubtayaa jirtay, editingna aan u isticmaalayay, walow geesaha ay wax iiga harharaayeen oo inta meelo ka fiifiiri isdho, laakiin design ahaan uma baran jirin. Laakiin Illustratorka maalinkii ugu horey aan ku shubtay markii casharka ay ii bilaabanay siday ahayd. Okay, qodobkan aad aan ugu dheeraaday, laakiin inuusan ku cajisgelinin oo hadda wax un dhiirigelin aad ka qaadaysidaan rajaynaa. Waa hadda sababtaan ugu sii fogaaday. Adigana waxaan inaad baran kartid aan kuu caddaynaayo, weliba xilli kooban aad ku baran kartid. Ardaydana mar alla markii hadda casharadu loo dhigo inay soo practice gareeyaan, external activities waxa la dhahoona inay isku soo dayaan muhiim waaye. Okay, su-aasha labaad aan isweydiinayna, jawaabtana idinka la idinka rabaa, waxay tahay: maxaa sababa dadka casharada soo gudbiya inay channel in channeladooda aanan la xiiseynin? Hadda sababta in badan waxaan aragnaa dad badan oo casharo soo gudbiya, weliba qaarkood muddo ku jiray, haddana casharadoodii aan sidaa loo daawanaynin oo dad badanna aysan ku xirnayn. Xitaa hadday dad badan ku xiran yihiin, daawashada iyo dadka ku xiran inaysan islahayn. Xaqiiq waaye. Waxaa arkaysaa hadda tusaale Kenya aan tusaale qaadano, waxaa ku xiran 8000 oo kale, 8000 qofaa ku xiran. Tiradan kale aan iska dhaafna, 8000 aan dhahno. 8000 iyo dadka daawanayo hadda maalinkii xataa 1000 inaysan gaaraynin macquul ah. Maalinkii oo dhan dadka daawanayo 1000 hadda inaysan gaaraynin. Sababtu maxaa waaye? Malaa waxaan is dhihi karaa arday walba maalinka ugu horreysa uu arko hadda si xiise ah subscribe wuu iska saaraa, wuuna iska sii socdaa, dib dambe hadda uma soo noqdo, ilaa arday kooban maahane. Marka sidaasay ila tahay anigu ahaanteydii. Channelada casharada soo gudbiyana sababta loo xiiseyneynin, kolley dadka inta badanna inay wax bartaan way rabaan, laakiin dadaalka iyo juhdigaysan rabin. Sababtoo ah casharka marka challenge iyo waxyaalaha kale oo maalayacniga entertainmentiga aad daawanaysa uu ka duwan yahay. Markaad cashar daawatid, inaad practice garaysida ku ogaan kartaa heerka fahankaaga, ee inaad daawatid keliya kuuguma filna. Laakiin markaad entertainment ama madadaalo iyo waxaan loo joogin aad daawatid, waa kasii socon kartaa, muuqaal kale aad ooga sii gudbi kartaa, muuqaal kale aad ooga sii gudbi kartaa. Laakiin cashar practice u baahan yahay. Qaabka keliyaad wax ku baran kartidna waa practice. Anaa hadda kuu sheegay, ama luqad ha noqoto, ama koorsooyin skills ha noqdaano, ama xitaa designka skillsku soo hosgalayay, ama computer basica iyo waxyaalahaas oo dhan ha noqdaan, practice, only practice bes. Daawo, dhagayso, practice garee, ku celceli. Hadda muuqaal mar dhexdaa idin soo gudbiyey hadda wuxuu ahaa qaabka ugu fududoo hadda graphic design aad ku baran kartid. Ilaa ay sideed wadaan idin tilmaamay, sideeddaa wada sii dabagal. Xaqiiq waaye, wax badan oo idinka tari doonaa. Muuqaal kaloo talooyin idin soo gudbiyay, asagana wax badan oo idinka tari doonaa. Muuqaal kaloo hadda qaabka lacagta looga sameeya ah, asagana wax badan oo idinkaga tari doonaa. Marka wixii design ahaa dhan oo ardayda muhiim u ahaa in cashar ahaana idin soo gudbiyey, wixii tala ah, wixii kaloo afkaarana waa idin soo gudbiyey. Intii yaray dhinneedna oo ahayd ma lagu baran karaa ha ama maya doodii ahaydna maanta inaan idin soo gudbiyaan rajeynaa. Marka channelada casharada soo gudbiya sababta aanan loo xiiseyneynin, hadda dadka inay wax bartaan way rabaan, laakiin marka ugu horeeya daawanayaan way ka caajisayaan. Xaqiiq waa laga wada caajisaa, laakiin joogtayn. Tusaale kale, muuqaalkan marka uu dheer yahay, 25 daqiiq markuu yahay, xitaa shan shan daqiiq u daawo.
5 daqiiqaad inta siisid, ilaan xiisadan oo kale waa xisad wareeganayso, isbuucii hal mar la qaadanayo. Kan tusaale le waaye, xisad wareeganayso, isbuucii hal mar la qaadanayo waaye. War haddii aad qorshaysatid 5 maalin keliya, maadaama isbuuci 7 maalin uu ka kooban yahay, Khamiis iyo Jimca adiga xataa isfasax, Sabti ilaa Arbacaan barana haddaa dhahid, meeqaa kusoo aadi kartaa calaa maalinkii? 5 daqiiqo. 5 daqiiqo maad waynaysaa marka? Ilaan muuqaalka inaad pause dhahdid yaa kuu diiday? Cid ku qasbaysa maa jirto. Inta hadda shidatid, 5 daqiiq daawo, pause iska dheh. Shantaa daqiiqo si fiicanoo la yaqaano inta aad u note garaysatid. Berita imaaw, 5 daqiiq kale haddana daawo, note garayso. Maalinka xiga imaaw, 5 daqiiq kale daawo, note garayso. Adiga 5 maalin oo min shan shan daqiiqa, 25 daqiiq waaye. 25 daqiiqa xiisadan adoo fahantay, xiisada kale lagu gaari doonaa. Laakiin dadkii markay 25-kan daqiiq arkaan, horey usii cararayaan: "War ani maxaa daqiiqadaha usoo dheereeyey?" Maadaama xiisadan ay tahay xiisad wareeganayso, isbuucii hal jeer keliya leela qaadanayo, ardayga isbuucaas dhan waxa uu kusii madadaalisado ama uu sii daawado ama uu kusii joogi karo. Maalin anigu hal maalin inta daawatid, cid kugu khasbaysa ma laha. Muuqaalka haddaad furtid, ha ka bixin yaa ku dhahay? Cidna. Marka ardayda inta badan waxay ka caajisaan wax waaye casharada. Arday inta badan daawashada casharada way ka caajisayaan. Qaara xataa laga yaabaa 2 daqiiqa xataa inaysan daawan karin, laakiin muuqaal challenge ama madadaalo ama iska shactira ama filim dhan inta daawadaan aanan ku caajisaynin, soo jeedaya caawo dhan. Marka in casharada nafteena horta qaabka casharada loo daawada inaan isbarna qasab waayo, weliba iyaduusan macalinku kor taagnayn. Anu markaan kuu sheegaya hadda oo designka online aan ka barta ku dhahay, halkaan ka bartina waan ku tusaye oo kaama hagranin. Macalin maa i kor taagnaa? Maya. Anaa hadda marba haddee waxaan yihiin challenge, reward lagu helayo, abaalmarin, waxaan ku dadaalay in hadda abaalmarinta qofkii ugu horeeyo hanan lahaa inaan noqdo. Anu inaan iskiin ammaanayo maaha, xaqiiqatan ma iska kiin ammaanayo. Marka qofka ugu horeeyo helaayo inaan noqdo, dadaalkeediina inaan la imaado, ilaan waa rabaa roobaa lagu waayaa lalahay. Marka inaan dadaalkeediina la imaado, alxamdulilah, Ilahay waa igu guuleeyey. Aadna waa samayn kartaa. Marka go'aanso in waxaan aad baratid, ka mira dhalisid. War muuqaalka xataa hadduu dheeryahay inaad googoosatid. Ilaa ani maalin walba muuqaal 25 daqiiq socdo oo isla casharkan ku saabsan kuma soo dhigoy. Maanta haddii cashar 25 daqiiq ku saabsan oo casharkan aan kuusoo dhigo, beri isagoo kanaan kuusoo dhigi doonaa, maalinka xiga isagoo Carabi aan kuusoo dhigi doonaa, maalinka xiga isagoo hadda wax kale ku saabsan. Ilaan maalin walba hal cashar ma bixiyaani. Adiga kiskiseesa marka, tartiib tartiib tartiib, qaabkaad ku baran kartidna adigaa yaqaan. Si aadan uga caajisinna, cashar walba maalinka lagu sii isla maalinkaa daawo. Intaas hadda balanka soo maaha? Okay, su-aasha saddexaad aan isweydiinayno, kolley jawaabahana adaan kaa sugahay, ee maxaa sababa in macallimiinta casharada soo gudbiya ay dhaqso caajisaan? Wax kale maaha, jawaabta waa iska fududahay, sababtoo ah feedbackana lalaga haynin ardayda, hadday ahaan lahayd daawashadii, hadday ahaan lahayd channelka kusoo xiranshihiisii oo ah subscribe-tii, iyo hadda wixii kaloo dhiirigelinta ahaayo, like-tii. Sababtoo ah mararka qaar waxaad arkaysaa hadda muuqaal kumanaan daawatay, haddana like-tiisii markaad aragtid adigaa yaabaayo. Xaqiiq waaye. Tusaale oo kale haddii kan aanu soo qaadano, macalinkan marka uu wax bilaabayo waxbuu ku fikiraa ama waxbuu ku taamaa. Wuxuu isleeyahay qaabka ugu fiicana wax loo gudbiyo u gudbi. Tusaale aniga oo kale, qaabka ugu fiicana wax la iisoo baray xaqiiqatan, anna waxaan isleeyahay qaabka lagu soo baray inaad kasii dheeraysid maana ha ka gaabinin. Waa sababtaa challenge idinkugu qabanayo, waa sababtaan haddaa casharo oo fiican idin soo diraayo, waa sababta haddaa waxyaalaha xataa isoo weydiisiin isla markii cashar aan ooga soo samaynayo. Marka waxaasoo dhan waxay iga tahay oo hadda activitydiini soo dira idin dhahayo, weli iyadoo koorsada free ay tahay, ardaygii hadda dhameys shahaada free uu heli doonaa. Maalin walba aan ku celceliyo wax kale maaha, ardaygan ha dadaalo, juhdi ha bixiyo, dadaal ha bixiyo, activity ha bixiyo, oo hadda arday wixii aad siisay ka mira dhaliya ama arday hadafkiisii waxa uu ahaa ka mira dhaliya ha noqda iga tahay. Marka intaa inaa fahantiina hadda rajayna. Macallimiinta casharada soo gudbiyana waxa hadda hoos u dhigaya waxay tahay in feedback fiican aysan helaynin, in daawasho fiican aysan helaynin. Marka adiga ka waran hadda haddii dukaan aad furatid oo waqti aad ku bixinaysid, maalgelin aad ku samaynaysid, kiro iyo nalal iyo wixii lagaa raba, haddana wixii aysan iskeenaynin, alulti maxaa suubinaysaa? Waa niijabaysaa, dukaanka albaabada isugu dhufanaysaa.
Kanna tusaale dukaan inkastoo uusan ahayn, laakiin macalinka waxaa ogaataa waqtigaa ka baxaaya. Markay ugu yartahay 4 saacadood, 5 saacadood ka bixiso casharkan uu idiin soo gudbinaya. Si kastoo experience u yahay macalinka fiican, wuu soo diyaariyaa, preparation uu suubiyaa intuusan ardayda hor imaanin ka hor. Ilaan hadda meesha inuu hadda ku gabgaba lama rabo, ama meesha inuu wax ku tijaabiyo lama rabo. Wixii uu soo practice garaynaa asaga lafsad ahaantiisii. Kadib wuxuu idin dhahaa: "Maanta waxaan aan suubinoonaa." Inuu sidaa idin dhahona, idinka xataa firfircooniya ka qaadin, sababta wixii maanta la suubinaa haddii laguu sii sheego meesha la hiigsano waa taqaanaa. Oo hadda cashar hebelaan maanta la suubin rabaa oo Facebook banner aa la rabaa, weli Facebook bannerkaana la suubin rabaa. Okay, qaabka loo suubinaya ina aragtid waa u heelanaanaysaa. Laakiin haddii lagu dhamaanto Facebook banner aa suubin rabnaa, bismillah aan bilaawno, inaad ku cajisidaa macquula. Wax la suubinaa xataa ma taqaanid, ama laga yaabaa in muuqaalka meesha u dambeeya aad u boodid. Si ay taas taa u dhicin, marka hore preparation aa la suubiyaa. Macalinka preparationkaas waqtiyaa ooga baxaayo, recording uu galaa, duubista waqtiyaa ooga baxaayo. Tusaale yar, hadda marka aan inta aan maraayo, muuqaalka intee u socdaa? 48 daqiiquu marooyaa. Haddeertaan idin la hadlaa, hal mar soo fiiri, 48 daqiiquu marooyaa. Hadhow markaa idiin soo gudbinaya, waxaa laga yaabaa 30 daqiiq meelaha inay kusoo aado. Waxa kaloo dhan aabi editing ay sii maraayaan. 48 daqiiq maxaa waay? Hal sac ku dhawaad waay. Weli muuqaalka ma dhammaanin, su-aal kalaa inoo sii dhiman. Meeqay sii socon kartaa muuqaalkan? Hal sac kale camal duubistiisay soconaysaa. Okay, editingaa galaayo. Editing markii hal sac muuqaal la duubo, 2 saacadood kale hadda editingka galaayo, sababtoo ah muuqaalka waa lagu celcelina. Inta maxaa ku jiro? Cut ku suubi, haddana soo bilow, cutkaas amuu saameynaa labada cod isku xirankooda, dib u dhegeyso, saacad kala galaayo. Alultim haddana exportingka saacad iyo bar, 2 saacadood kaluu qaadanaa. Adi hal muuqaal si fudud aad ku daawanaysidoo 25 daqiiqo wuu dheeryahay aad dhaho, sidaa laga yaabaa in hadda maalin halfkii ay ka qaadato oo 6 saacadood ay ka badan hadda macalinkan ay uga baxday. Activity uusan helaynin, like yar uusan helaynin, waa hadda like bes aanan loo quureynin. Marka macalinkii way adkaanaysaa inuu sii wado, aad u niijaba. Hadda like yar oo aanan second xataa kaa qaadanaynin, lacag lagaaga rabin, maxaad ooga xasdaysaa? Maxaad ooga hagranaysaa? Waa hadda like bes, lacag isii kuma dhihin, ijaar isii kuma dhihin. Waxa inaan ka hagrana ma aha. Marka idima dhahay hadda keygii hala saaro. Waa hadda macalin walba wax soo gudbinayo, yaanan laga hagranin. Dadaalkaasaa ladin bixinooya, juhdigaasaa ladin bixinooya, ha ka hagranina. Marka asaga inuu nacfi intifaac uu ku qabo maaha, xaqiiqatan lamid maaha hadda kuwa oo hadda madadaaladii wax soo gudbiya. Kuwaas boqolaal kunaa daawato, kuwaas nacfi la yaqaanay hadda ka samayn karaan. Laakiin qofkan hadda 1000 xataa aysan maalintii daawanaynin, muxuu ka samayn karaa? Hadda kahor waa idin tusay hadda dashboardkeyni, sintis xataa ma dhama, waa hal sinti xataa ma dhama. Dhowr jeeraan idin tusay dashboardkeyni, macnaa qaybta gudaha oo analysiska, hal sinti xataa ma dhama. Waa iyadoo 1000 qof hadda ay daawanayso. Sababtaa dadka Soomaaliya joogna wax lagama sameeyo oo macnaha AdSensiga kuma ogola inaad lacag ka soo bisid. Dadka dibadda kaa soo booqanayan way iska yarin, sababtoo adi cashar lay soo gudbisaa. Casharana hadda guda iyo dibadba hadda saas loogama xiiseeyo. Saasoo ay tahay, laakiin waa ku adkaysanaynaa inaan soo gudbino. Maalin un way dhici doontaa insha Allah in hadda waxaan ay xiise yeeshaan. Insha Allah waa iska soo gudbinaynaa. Okay, koorsooyinka lacagtii kuu free keebaa fiican? In badan hadda laga yaabaa ardayda inay xiiseeyaan kuwa lacagta. Horta midka fiican ardaygaa hartaa xulan kara. Anaga hadda midaan ka jawaabi karna maaha, idinka taas idin dayna, ardaygaa xulan kara. Markaad xulanaysid, waxa waaye harta macalinkan wax uu soo gudbinayo, qaab gudbintiisii iyo horta asaga inaad qiimeysid. Kadib hadda portfolio waxa la dhaho, waxqabadyadiisii hore inaad fiirisid, arday uu soo saaray ma jiraan. Oo ani markaan hal door xulanayo oo kale, ardaydii hore activitygoodii yaa lasoo dhigdhigayay meesha, saasaan ooga arkay activity fiican oo qurux badan u ahaa. Marka saasaan hadda ku xushay. Okay, marka aad wax baranaysid, hal tale keliyaan ku siin doonaa oo haddaa mid lacag galna kuma dhahay, mid free galna maku dhahay. Waxaad wax ka barataa koorsooyin leh silsilad, meel ay ka bilaadaan iyo meel ay ku dhammaadaan leh. Waxa iska socdo leh ha iska gelin. Saaloo kale hadda channel dhan haddaa aragtid oo aad iska geshid, macnaa channel oo maanta Facebook banner sida loo suubiyo besaan kuu sharaxa ku dhahay haddaad aragtid, iyo project besaan kuu sharaxa hadduu ku dhaho aad aragtid, inaad iska geshid maaha. Xabadna ma kasoo faa'iidi doontid. Weligaa meel project keliya lagu sharaxaya ha gelin. Mar alle markaa project soo gaartid gal, sababta aad basic aad tahay. Macnaha ina hadda basic tahay ma, laakiin basic marka aad tahay waxaa kugu habboon meel basic ah weliba si fiican aad uga baran kartid. Channelada qaar inta badan hadda waxay ku xun yihiin waxay tahay introduction dhan hal cashar ay kasoo suubiyaan. Introductionka hal cashar ma ku filan yahay waaye?
Maya, asaga keligiisaa bil iyo maalmo usii baahan. Marka channel waxaad raadaysaa, haddii aad channel oo free ahaan u baranaysid, channel waxaad raadaysaa qaab hadda silsilada basicna aad kasoo fahmi kartid, advancedna aad ka fahmi kartid, hadhow meelaha kale oo gudub. Inta badan macallimiinta wax soo gudbisa waxay hadda soo gudbiyaanoo waxay tahay qaybta projectiga, sababtoo ah projectiga daawasho badan markii basic loo fiiriyo. Laakiin annagu taa uma aabiyeelin, sababtoo ah projectiga daawasho badan, annaga laakiin daawasho ma qiimeyno. Oo hadda waa ujeedaa, cashar hore aan soo gelinay 1300-aa daawatay, midka ku xigay 600-aa daawatay, kan ku xigina 100 qof hadda daawatay, 100 qof hadda qalqiil uu ku gaaray. Waan ogeyn, sababtoo ah Englishka daawasho fiican ma laha. Kan 8 maalin yaal meeqaa daawatay? 218 qof. Kuwan kala fiiri, 700 iyo 600. Hadda kan 700 waxba oogama dhinay. Markii design iyo wax lamid aan soo gudbino, intaas qofaad daawato. Annaga daawashada horta inama hogaamiso. Ardayda waxay jecel yihiin waxyaalo practice ah, basic ma jecla xaqiiqatan. Fiiri hadda Premiere Pro maalinta waan bilaawayna aan dhahnay 1300-aa daawatay, 1300-aa daawatay. Mar alla markaan basic aan ka bilaawno, inta daawan doonta fiiri, sababta ardaydeyni waxay jecel yihiin in hadda projects le loogu bilaabo. Marka waa taas sababta channelada inta badan marka ay wax soo gudbinayaan project keliya ay u sharaxayaan. Laakiin waxaa fiican xaqiiqatan adiga lafsad ahaantaada kuu fiican channelka kuu sharaxayo waxaana meeshay ka bilowdaan, wadooyinka loo maro, ilaa iyo meesha ugu sareysa markaas aad ku gaari doontid. Insha Allah qaabkaasaan wax usoo gudbin doonaa. Jawaabaha oo kookooban ama jawaabahana adigan kaa sugi doonaa insha Allah inaad noo soo gudbisid. Casharada designka iyo wixii haddaad u baahan tahayna, hadda qaybtan playlistiga inta geshid, qaybta oo Photoshopka waa kana, graphic design for PS, Illustrator haddaad rabtidna waa kana, luqadaha haddaad rabtid Carabiya, Alcarabiya بين يديك book one levelkiisii koowaad waa kana, daily English conversation level one waa kana, asagana horaan u dhammaynay. Koorsooyin badan oo aan dhammaynay ayaa jiray. Sidoo kale Maps Beaconka asagana waan dhammaynay oo waa kana, casharo kooban uu ahaa. Basic computer hadda inoo socdo, gaar ahaan Windows 10. Sidoo kale InDesign ay inoo socdo. Sidoo kale Carabi, Alcarabiya بين يديك level two waa inoo socdo. Sidoo kale waxaa inoo socdo English for Everyone. Sidoo kale waxaa inoo socdo Premiere Pro oo aan dhawaanahan bilawnay, iyo tenseski iyo koorsooyinna waa inoo socdaan, kuwana waan dhammaynay. Marka insha Allah dhammaanteenba in haddaa aan ka wada faa'iidaysana aan isku dayno. Waxaan idin soo gudbinaya iyo qaabkaan idinkugu soo gudbinaya waa qaabka ugu fudud oo aan isdhihi karo waa lagu baran karaa. Anna qaabkan wax kusoo bartay ah, qaabkan anigu wax kusoo bartay wax idinkugu baraa, idinkama hagarado. Shahaadooyin free ah idin siiya markaan idin leeyahay, wax kale ma ujeeda kale laydinkama laha, viewsna laydinkuma raadinayo, keliya in laydinku dhiirigeliyo. Lan dadkeenu inta badan koorsooyin lacag marka loo sheego tayada ma fiiriyaan, oo hadda qaabkee waa tayadeedii, arday aad soo saartay maa jirto ma weydiiyaan. Automatic waxay weydiinayaan koorsada shahaado ma leedahay. Waa waxa ay u ordaayaan. Ma ogi hadda shahaado waxay sheegi doontee. Shahaado wax kuma sheegayso, waa hadda baakad yar, shahaado af Carabi waaye, af Soomaaligeedii waa caddeyn leh waaye ama markhaati. Shahaadatu zuur ma maqlino, markhaati beenaale. Shahaada markhaati leh waaye, shahaada markhaati leh waaye. Waxay markhaati kicaysaa in waxaan waqti aad gelisay bes ee inaad taqaanido aqoonteeda leedahay maka markicayso. Aqoonta skillka adigaa lagaa rabaa. Marka shahaadaha u ordin, xitaa haddaad shahaado u ordaysin annagaa ku siinayno. Warkaalay wax baro. Challenge aan qabanaa, challengega inaad ka faa'iidaysid isku day oo aad qayb ka noqotid. Challengega sababtaan u qabana maxaa waaye? Ardayda inay ka faa'iidaystaanoo waxaan ay activitygoodii ay soo bandhigaan. Tusaale oo kale, anaga challenge 15 days aan qabanay. 15 dayska beritaa u dambeyso. Arday badan inay aragtay ka caajistay macquula, laakiin beritaa u dambeyso. Hadda 15-ka cisho wuu dhammaaday, berita ardayda u dhammeen oo ay u dhammaan doontaa. Waxqabadkoodana jimcaha dambaan soo gudbin doonaa insha Allah. Weli halkaan aan kusoo bandhigi doonaa, waana isla arki doonaa insha Allah dhammaanteenba. Si hadda channelka uu xiiso u yeesho, waxaan isku dayi doonaa in hadda dadka kale iyo kuwa kale oo casharada wax soo gudbiya inaan wax badan oo badan oo badan oo aan ka duwanaano. Idinkana dhankiina dhiirigelin fiicanaa laydinka rabaa oo aad u fiican weliba, in hadda intii asxaab oo taqaaniinna haddaad kusoo xirtaanoo haddaadan u share garaynayna xataa magacaad afka uga sheegtaan oo u tilmaamtaan. Mar alle markii muuqaal lasoo dhigana hadda like-ta hadda aad nagu dhiirigelisaan. Like-taasaa hadda waxay naga caawinaysaa arday kaloo cusubna inuu gaaro. Adna ardaygaas uu sii gaaray oo hadda aad sabab u ahayd, ajaraad ku helaysaa intuu ka faa'iidaya. Annaga wax xun ma soo gudbino, waa wax hadda laga wada faa'iidayo.
Marka insha Allah muuqaalkaas intaasaan ku ekeenina. Maanta aadaan soo dheereynay. Haddii aad tahay arday min bilow ilaa i dhammaanta hadda inta daawaday oo dhegaystay, waxaad noo soo qortaa SA keliya noo soo qor, sababtoo waan dhameeyey haddii lasoo wada qoro ardayda qaar hadda laga yaaba iyagana waan dhamaystay inay soo qoraan. Marka si loo kala duwanaado SA le noo soo qor, SA Samwade Academy waayo, ama thanks SA besle haddii noo soo qor. Waa haddii min bilow ilaa dhammaad aad daawatid. Kolley arday qaar oo hadda muuqaalada aan soo gudbino inta badan dhamaysta waan arkaa, gaar ahaan jimcaha anagu waxaan u dheereen wax kale ma maalin iskana siino. Marka insha Allah hadda maantana muuqaalka aad ugu dheeraahday. Kolley waan idin tusi doonaa. Hadda ujeedaan hal sac kaamilan duweyni. Edit garaynta markii la edit gareeyo kadib inta daqiiqadood oo soo bixi doontana waan isla arki doonaa. Maanta muuqaalkan aad ku arki doontaan inay bahasha waqti gelayso, marka meeshaa ku ogaan doontaan. Markaasaad hal like yar arday qaar hadda inaga hagranayaan, wax la iska hagrada maaha xaqiiqatan, waqtiga la gelinaya ka badan. Marka insha Allah hadda kadib yeenan wax kala hagranin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.